Waa tuuranaa, simple. Laakiin adigu baldoon.
Ilma adeerayaal, aan mid idinku darsado, caawa oo dhan baan idin dhegeysanayay.
Ma Firdhiyaa taageersan tahay oo nala taageersan tahay mise waxaa
Okay, su'aal baa
Firdhiya waxaa kaga habboon hebel oo aan anagu taageersanahay? Labadaa waa imainaade, laakiin anaga Firdhiya mucaarad u samaynaysa, Firdhiya mucaarad u samayn mayna, waa taageersanahay.
Caqliga.
Muud eagle go'aankaas halkaas u fadhiista.
Caqliga ka xorow in adeer aan kelmad ku darsado. Anigu waxa weeyaan sida raayal caalamkaba ay wada arkaan, ninkan waxaa loo dhiibay dhimbil daba isagoon kursi iyo miis toona haysan. Maamulka meelgaadha gacanta laga saaray, meelgaadhkii baa laga baxayaa. Maxaa diidaya in 4 sannadood oo kaleeto loogu daro? Ninkan oo hoodaa leh, iyadoo aanu xumaani jirin, aniga Firdhiya dhulbahantinimadaas.
Ilmo mulaaxa Xaaji Goobdoon baa diidan.
Maya.
Ilmo mulaxda kama taliyaan Sool iyo Sanaag, yani miyaga iska leh.
Maya, maya, ma soconayso. Ina aan ismaqallaynayo. Ninkan waa ninkii ugu hoodada wanaagsanaa ee Ilaahay ina siiyey. Ilaahay intuu Jaamac Siyaad gacantiisaa u geliyey buu Firdhiya inagala soo booday.
Baandeeyey, baandeeyey, intuu Ilaahay Jaamac Siyaad baandeeyey.
Caqliga ka xorow, caqligan wallaahi kelmaddaa ka maqla. Ilaahay baan ku dhaartay, saacad dhan baan qoslay. Marka inaadeer, Ilaahay baana siiyey, waa mahdi Ilaahay u soo diray reer SSC. Ilma adeerayaalow, 4 more years waxba maaha. Ninkan waxqabadkiisa waynu aragnaa already, waa good leadership, waynu aragnaa oo ku wada qanacsannahay. Maxaan ku dhahdaa, ninkaa ha laynoo daayo, waxba yaan tashuush laynagu furin.
Weliba inaad hadalkaaga raacsada, ninku waa wadaad, wadaad saalixa oo xaaraanta ka baqa oo xalaal quuto ah oo maalkiisii ku bixiyey halgankii aad ogeed.
Waana wadaad Ilaahay yaqaanaa aad iyo aad Ha, in adeer.
Nairobi aa laga soo qaadaa leedahay. Fadhiya maalkiisaa ku baxay meesha. Anigu wili reer Axmed Garaar ah, wallahi baan kuu sheegin. Abtigayna waa kasoo jeedaa.
Wallaahi ana Axmed Garaad baan hayay, bilaahi tallaahi ninkaas waan ku qanacsana, waa iga dhab. Marka ilmaadareyaal noo daaya.
Ninkaa waan ku dagaalamaynaa haddii ninkaa laga qaadi, ninkaasa laga qaadi karaa.
Oo ha naga shaashaynina ninkane.
War lama shaashaynaya, Firdhiyo waa la wataa, laakiinse anagu waxaan raadinaynaa Firdhiyo
Islaamaha ka fogeeya, islaamaha weligii ka fogeeya, shaashayna islaamaha ka fogeeya, caadi maaha islaamuhu.
Aad iyo aad. Horta su'aal baa la weydiiyey. Laga fogeyn maayo islaamaha.
Waar Firdhiyo oo dhan baan idinka dhex raadinaynaa, Firdhiyo oo dhan baan idinka dhex raadinaynaaye. Dee annagu ma Firdhiyo ma diidanin, waa wadanaa, laakiin waxaan diidaynaa inaan Firdhiyo in soo qabsado kuwa kale la soo sharaxmaan oo meelaha laga soo baxo.
Firdhiyo ka bilaabata ku dhamaatay kulaha way ku dhamaanaysaa. Ka sheeke adigu.
Dhegaysayn adeerayso, annagu Firdhiyo waa wadanaa, laakiin waxaan diidaynaa inaynu waxaan aragnaa inagoo kala leexleexanay, kala jeejeedsanay, dad kala soo taageernay, horgalla wadana, waxaas anagu waan diidaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaynu giddi wada Firdhiyo noqono oo giddi wada ilaashino wixiina. Inaad taasaan anagu rabnaa, laakiin ta Firdhiya keligii inuu ina dhex taagnaado oon Firdhiya, Firdhiya, Firdhiyada gurno, dee Firdhiya tii Ilaahay waa iman kartaaye yaa inoo xara.
Horta aynu qaan gaadhno, aynu tallaabo baranno.
Bal horta 4 sannadood suga keliya. Bal 4 sannadood, first 4 years ninkan
4 sannadood miyaa sugi
Sugi hoostaasaa laga soo wada wadaa wada balaaya hoostaa kasoo juqaalinaysa Khaatumaa lagu soo duulay.
already waxaa weeyaan Kursi
Marka ma sugayaan, aamusina mayaan, saasay u farfardaynayaan.
Su'aal baa idin weydiinayaa.
Inaadeer Maya, inaadeer maya, 1000 cadow, milyuun cadow baynu leenahay. Allah u naxariisto Jaamac Kediya noo sheegay.
Baynu leenahay aad iyo aad. Anigu codkayga haddii wax la weydiinayo, codkayga waxaan ku boorigelin lahaa oo shacabka reer SSC ka codsanaya in 4 sanoo dambe iyo 10 sano dambe Fadhiyo loogu shubo.
Noo daaya.
Labada qodob ee ugu weyn waa nin Ilaahay ka baqaya, waa nin ehludiina, waa nin siyaasiya, waa nin waxa weeye dalka iyo dadka iyo diintaba daacad u ah, Soomaalinimo oo dhan daacad u ah, Ilaahay ka cabsanaya, aan iimaan la'ayn, hunguri weynayn, waxa weeye jamaahiirtiisa xabadda roodhida kula dhuuqaya, daacadnimo calankiisa
Nin Ilaahay ka baqaya, wadaada weyn.
Sambuuska Xabadiisa sambuuska ah hadduu helo intaasaa ku filan.
daacad u ah. La cunaya ha wallahi Kibir Laascaanood baan tagay intaan Maraykan ka tagay, kibir kuma jiro gurigiisa.
Maxaa ku helay?
Gambiska dad garacd waa lagaa furaya, cid ku celin karta male.
Ha, maxaa ku helay inaadeer?
Aad iyo aad. Ilaahay wuxuuna siiyey nabsibax baanu helay. 20 sano waxaan madaxana laga soo garaacayay. Maalintii Laascaanood la qabsaday baa Laascaanood iigu dambeysay, maalintii la xoreeyay ay iigu xigtay. Ilaahay nabsibax buuna siiyey. Waxay timidhaa nabsi waa wareegaya, soo wareeg, nabsow dheereeye meel buu dhakiiray. Ilaahay baa nabsigii naga dulqaaday oo wahabkii naga dulqaaday oo libaaxaana siiyey. Sida shurushuurka yaa dhulbahanta lagu dhegin, hogaanka ha loo dhifto.
Nimankan xildhibaanada ee tuugta ee lacagaha jeebka loogu shubayna indho dheer jamaahiirtu ha u yeelato. Dalka ha la ilaaliyo, diinta ha la dhowro, calanka ha la ilaaliyo, xuduudaha ha la ilaaliyo. Aadna waa idiin salaamaya.
Haa, waaba intaaba weeye. Waxa weeyaan Mulaaxa Xaaji Goobdoon ayaa waxay rabtaa xitaa waryaa xitaa war miyaydaan xitaa lahayn ee Dhulbahantoo miyaydaan lahayn ficil? Waxaa la yidhi doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Cadaabta wax kale dembi ma gelin, laakiin waa ficil xun. Waa kaa isagoo waxaan kuri la dilayo iska furuqlaynaya.
Caqliga ka xore wey inaad ersi hor laba kelmadood baan kugu darsanaya. 2 week hor waxaa waryaan harti la caayin, war dadkeena daaya baan lahaa. Dee dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Goobtayda yaradaa ilaashanaya ee u dhaawacmay, ee qaxoontiga u galay, ee Somaliland nacaybkaan uga imi, ee waxa weeyaan Ilaahay xorriyadda ay siiyey raggayga ku dhintay bayba lagu soo duulayo. Waxa weeyaan furinta lagula dhuuqaya laleeyahay Somaliland ay soo dhawow. Markaasaan yaa hartigii maalkan uu ku dambeeyey, maxaa jira? Xagee wax ka jira?
Horey baa macalo badan loo siiyey Mulaaxa, macalo badan bay hore
Marka ayaa SSC ilaashada qarannimadiina, ilaashada dadnimadiina, ilaashada madaxweynihiina guuldhaha Firdhiya intuu dhigay adduunka waa laga yaabaya, caalamkaa la gorgortamaya.
Mucaarad ma nihine.
In gobolitaale ma ogtiin gobolka Sool maalin dhow oo ilaa adduun weynaha caalamka la isugu imanayo 25-ka August.
Caalamku muxuu inaga soo doonayaa baa la yidhi.
Waa laynoo soo dalxiis tegaya, maxaa kaa qaldan?
Oo maxagaynu wax tusaynaa dadka? Maxaynu tusaynaa?
Gorgortan baynu ku jirnaa. Maxaa waxaynu furanaynaa? Ceelkeena holhol baynu furanaynaa. Waxa weeyaan kambaniyaynu furanaynaa, horumar ilaa bariiska baastadii baa laga dhisanaynaya maanta kambaniyaa ka furan.
Wallaahi oo bilaahi waxaan maqli jiray towradda ha ka dheeraynina, war maamulka ha ka dheeraynina Dhulbahantow, maamulka yar ee laba jirka yaynaan ka dheerayn.
Wallaahi oo bilaa inaadeer Buuhooda bariiskii baa laga samaynaya, oo burkii baa laga samaynaya, oo saabuuntii baa laga samaynaya, Laascaana dharkii baa laga samaynaya. Wax kambaniyada ka furan madaxaa soo qabtay ayaandhood baan ka ima waa yaabay.
Oo ma sanadkii gudaheeda intaasoo kambani furanna?
Intaasoo kor sanadka gudaheeda fadhina, sanadka dambena maxaa moodaysaa? Nooninka Fadhiyo waa wax laynoo soo diro, waa layta Khadar laynoo soo diro, iska aamus.
Warhaada. Adkaatay, adkaatay.
Adkaatay Firdhiyo, oo adkaatay.
Maya,
Wallaahi Firdhiyo waa adkaatay, ilaw noo daa Firdhiye.
Arrimaha noo hirgeli inaad soo noqo Firdhiyo.
Firdhiya waa la soo celinayaa, waa mudan yahay in la soo celiyo, waa mudan yahay.
Annagu Firdhiyo waa la tartamaynaa meeshiina dhigtaba.
La tartami karmaysaan.
Inaadeer wardheere Firdhiye.
Cid la tartamaysaa ma jirto.
Kooxdii suudharka soo toshay xaggay fadhfadhiyaan? Kooxdii suudharka soo toshay ee soo socday ee dee wadanka soo aaday tol xaggay fadhfadhiisteen? Nairobi.
Wala Firdhiyo, wala Firdhiyo waa lala tartamayaa, meesha nasiibkiisu dhigo hala ogaado.
Maya, Firdhiye jamaahiirta wadata, shacabkaa wata, cid la tartamaysa male.
Lacag baanu ku qarash garaynaynaa.
Saasuu madaxweyne
Shacab baa codaynaya, ma waxay kula tahay in shacab la codaynayo?
Lacag, lacag.
Shacabka codaynaya.
Shacabka codaynaya wixii jamaahiir baa meesha keensatay.
Gasabala, gasabala, gasab, wallaahi gasabala.
Horta waxaan kuu sheegay 4 2 sano ka hor Dhulbahanta Somaliland buu wata jeebka ugu wada jiray, ma beentay baa? Jamaahiirtii iyo gabdhihii qoortooda iyo naftooda waaye ee ka kiciyey ee Firdhiyara meesha keensaday baa jooga.
Ciidamadii baa jooga, ciidamadii.
Ka talin maayo nin sulxunna ka talin maayo Lascaanood iyo SSC toona. Dhalinyaradii ku dhimatay baa ka talinaysa.
Xidhan oo inoo yimi maaha.
Ya.
Ya.
Suud xidhan soo kii inoo yimi Firdhiyo.
Oo imisuu Khaatuma Imisuu Khaatumo ee
Oo muxuu suudhka ku xidhay? Hadduu suudhka xidhnaa ku nin ganacsadaha buu ahaaye. Ficil baa u keenay jamaahiirtu iyo dhagax iyo xabadda la tuurayay 2 sana hoobiya ku socday. Dhimbiil dabaa dabka cala wiilkaasaa sheegay Darwiish, dhimbiil dabaa calaacasha wiilkaa loo saaray, guul buuna ka gaadhay. Waa nin hooda leh, waa halyeey qaran, Allaha noo daayo Firdhiya. Guul baanu leenahay, ku socaanu leenahay madaxweyne 4ta sano oo soo socda nawad oo na hogaami. Nin dambe oo Dhulbahanta oo afar jeebleena maba aamin.
Firdhiye talow masayda muxuu siiyey? Masaydii muxuu siiyey Firdhiye?
Oo mushaahar nama siin oo tuuladii xumayd ee Buuhoodle dhiqlaha iyo baranbarada daba dhex ordaya. Laakiin inaadeer quluubteennu hantiyey, quluubteenna, quluubtayadu.
Midnimaanu ka helay, midnimo.
Haa, midnimaanu ka helnay.
Dad baanu noqonay, magac baanu yeelanay, adduunkaan Ay, aad iyo Iimaan laawe maaha.
Waanu kaftamaynaa walaal, waanu kaftami karnaa. Kaftankuu noo furay walaal, maxaa idin helay? Ha imaan laawo, maxabad sambuus cadaadis iyo koob cadaysa, khalaas, hor u dhaqaaqaya shaqadiisa hore ka
Jamaahiirta
Ha inaga dhexdeena laakiin aan iscersanayo meelo kale haynoo keenina.
Waxaad ku tiraahdaa waxaad ku tiraahdaa halganaan bilowno, hore usii waday dheh.
Haa.
Halganka inaadeer, imisaynu halgan ku jirnay, imisaynu halgan ku jirnay oo mid intaynu u dhiibanno uu inaga xidhaya aakhire iyo Mulaaxa Xaaji Goobdoon dhexdeeda inaga
Masaydu jibadaa way taqaanaa. Masaydaa maaragtay maalin walba intay jiboodaan oo maamul dhisaan baa marna Puntland laga iibiya, marna Caynaba laga iibiya.
Timihii baa inaad gabdhaha usoo baxay.
Laakiin looga ilaaliyo kan xaalad kale.
Caqliga ku hore timihii baa usoo baxay. Madaxii la jiidi jiray ka raysteen, fiid seexintii bay ka raysteen.
Inaadeer, raalli ahaw walaal. Khaatuma 12 sano ka hor bay noolayd. Intaanu 12 may ahayn, 13 sano baanu Khaatumo soo siino, iyadoo beauty case aanu ku wadno. Hadda Khaatumo oo dhan beauty case iyadoo aanu ku wadno ayaanu sanad 12, 13 sano dabaaldegaynay Khaatumo calanka sanad walba aanu dabaaldegaynay.
Gabadha gabadha le gabadha le gabadha Le Maqribkii la seexin jiray kala seexin, Dhulbahanta lama seexin jirin.
Maxaa ku helay? Haa.
Dhulbahanta waxaa ku socday gaadmo.
Inaadeer
Inaadan waxaa seexin jiray mid kale oo kuwaa suudhka xidhan oo doorashada u taagan oo iimaan laawo ah oo nin kale u shaqaynaya inaadan seexin jiro oo dili jiray.
Aad iyo aad halkaa ku raacsana.
Maxaad ka hadlaysaa aniga kula hadlaya mi aniga igan Kula hadlaya.
Marka hore inoo wada dib haynoo celinina. Dib haynoo celinina wixii inoo soo maray.
Hana xasuusinina Ka maydho wixii kusoo maray, hana
Ma maqli jirtay ka maydha wixii ku soo maray.
Haddaba dhegeysta.
xasuusinina inaad qalbadaana jabinina.
Haddaba dhegeysta. Xalku wuxuu ku jiraa oo si dhaba haddii aan dee kaftamayno waa barteeda. Haddii runta laga hadlo, ninkaa fadhiya 4 sano oo sunno ah waa in loo raaciyaa.
Iyo afar sharfida 8 sano, anugu afar sharfidana waa ku dara.
Wallahi taa waa lasaga imaanaya, laakiin afartan waa lagama hadlaan wey.
Haye, yaa dooranaya 4ta sano?
Caqliga ka xorow. Caqliga
Wuu helayaa, soo noqnoqonayaa.
Inaad kolley haddaynu ka helno as ee shacab ahaan aynu ka helno ninkan waxqabadkiisa, already waa aragnaa, mashaariic baynu helnay, ciidamadii iyo mushaharkoodii la siinayaynu helnay, maxaan ku dhahdaa, guulo la taaban karaynu helnay, maamulkii waa naloo aqoonsaday, wax walba Ilaahay baa mahaddaale, xamdinaqun baanu badanaynaa, ma garat? Haddii laga helo afarta dambe, waxa weeye, ma garanaysaa, waxaynu samaynaynaa waa ugu daraynaa mooyaane, waxaynu ka dhiganaynaa Aayatullaahi Ruuxullaahi Alkhumeyn.
Inaad diintaaba kooranaysaba, qofku hadduu wanaagsan yahay oo hoggaankiisu wanaagsan yahay, in laga qaado waaba xaaraan.
Ha, ta kale inaadeer anigu waxaan ugu u rabaa mataqaanaa
Ilaa isaga iska wareejiyo uu yidhaahdo hebel baa aaminay, kaasaa wadadeedii qaadaya.
Inaadeer, waxaan anigu u rabaa ninkani siyaasadan Qaatumo wuxuu ka bilaabay from the scratch, meesha ugu dambaysa ee eber buu kasoo bilaabay, eber sagxad, garoon zero buu kasoo bilaabay. Isagaa dhisay, isagaa jiheeyey, isagaa xulufay samaystay, isagaa xisbi samaystay, isagaa waxaan ku iri dastuurkii bilaabay, isagaa waxaan ku iri hay-adihii furtay, isagaa Jayna xidhiidh nooga sameeyey, isagaa Jabuuti la fadhiistay, isagaa waxaan ku iri meel walba saa inoogu xidhay.
Isku kakabtay. Daaqad walbo xuna isagaa soo xiray.
Maanta Ha, maanta waxaan ku iri Soomaaliya ay inoo aragto inaynu nahay the key of nabadda Soomaaliya albaabkeeda inaynu key free lagu furayay aynu ahay. Inaadeer, qofka marka qabya ninkii lahabaa dhamaystay ninkani ilaa electionka 26 20 2026ka laga baxayo ee siyaasadan isqorayso, siyaasadan isqorayso
oo dastuur wanaagsan la aamini kara imaanaya intuu ka imanaya.
oo Dastuurkeena waxaan ku iri sidaa loo qorayo oo waxaan ku iri electionka la gelayo, warniyow ninkan baa inaga bixin kara.
War madaxweyne, waa ku salaama.
Waa ku salaamay inaadeer, ninkan baa inaga bixin kara.
Shacabka meesha
Ka hadal dadka iska hadla, dadka iska hadlaya warkooda iska daa.
Ma garatay? Ninkani waxbuu fahmay in adeer qofku siyaa marku uu fahmo hoggaan uu isagu bilaabay, vision uu isagu bilaabay baynu ku soconaa, vision, aragti siyaasadeed oo ah Dhulbahanta kow,
Asagaa cid kale soo noqon maya.
Maxaa topic yahay caqligaaga?
Dhulbahanta laba, Dhulbahanta saddex, Khaatuma kow, Khaatuma laba, Khaatuma saddex.
Caqligaaga maxaa topic yahay, madaxweyne?
Madaxweyne, waxay tahay ninkaas maaragtaa qoorta iska gooya iscanaananaya. Dhulbahantow iscanaantaan leeyahay, is eega, muraayad isku eega.
Waayahay, marka ma systemkan hadda joogaba ayaa waxaa la leeyahay ayaad wada taageersantihiin qoladiina meesha saarne?
Qolada iyadoo meelta saaran waxaanu wada aaminsannahay, kulligeen ma wada aaminsanina, dad kale Mulaaxa Xaaji Goobdoon ay wadataa nagu dhalna dhex fadhiya, waa laisdhex fadhiyaa. Waxaanu leenahay
Mulaaxay ma wadato. Waxaa ku xajimoodaa mulaaxa
Waxaas ima wadatee anigu.
Waxaanu leenahay Firdhiye in la soo celiyo ma mudan yahay mise ma mudna? Doodaasaa meesha taal.
Anigoo ah xukuumadda, maxaa la yidhaahdayey, taageerayaasha ugu waaweyn xukuumaddan maanta, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaanu diyaar u nahay doorasho.
Thank you, inaadir Jamaal.
Haddaanu guulaysano aan dalka sii hogaamino, haddii nala ka guulaystana, maxaa la yidhaahdayey, aanu hambalyayno. Marka dalku doorashuu aadayaa,